Xaasidnimo tii ugu darnayd dunida ayaa ninkaa ku dhacay.
Saliid waxay sii karsartay biyo iyo waxbay sii karsatay. Ani marka dib liiga sheegay waa saliid baa layidhi.
Asxaabta, qiso kasta oo kaa dhex guuxaysa channelka Dhaayaha Runta waad u soo gudbin kartaa, haddii qiso aad hayso, haddii aad barnaamij kala hayso iyo haddii arrimo kale ay kugu dhaceen. Intaba channelka Dhaayaha Runta waa uu kaa wareysanayaa. Si toosa noo la soco, muuqaalka dhammaysta, channelkana subscribe noo saar. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, waa Dhaayihii Runta. Runtii maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay ninkaas aad sawirkiisa arkaysiin oo runtii aad aan uga naxay markii aan daawaday muuqaalkaas. Run waxa weeye aad baan uga naxay. Xaasidnimo tii ugu darnayd dunida ayaa ninkaa ku dhacay.
Saliid waxay sii karsartay biyo iyo waxbay sii karsatay. Ani marka dib liiga sheegay waa saliid baa layidhi.
Xaasidnimo ay gabadhi samayso tii ugu darnayd dunida oo dhan ayaa runtii ninkaa ku dhacay. Itixaam baana ku dhacay. Ninkaasi waxa uu ka warramayaa inay gabadh wada sheekaysan jireen, kadibna ay kala hadheen muddo kadib. Kala hadhkaygii muddo kadib aan gabadh kale isbarannay. Gabadhii kale anag aan u sheegay inaan guursanayo.
Yaan isbarnay gabar. Marka ninkaa saaxiibkeena classmates baa isla ahayn. Marka isku class baan ahayn. Marka waxaan ahaan jiray marka dadka dhalinyarta marka iskuulka adig semester la xiraayo ama qalinjibin ay dhacayso, dadka soo joodiyo riwaayadaha iyo anoo yar xitaa oo riwaayadaha soo joodiyo Doolow xitaa markaa jooga saasa samayn jiray in aan riwaayada sameeyo aniga iyo dhalinyar kale oo iskuullada xilliga xilfadda waa garanaysaa waa male. Marka adiga askari isku gabadhaas marka xiriir baan naga dhexey, xiriir jacayl.
Xiriir idin dhex maray.
Xiriir baan dhex maray classmates, maadaama kaaba classkana aanay ahaa waagaas. Marka xiriir baan dhex maray.
Ninka halkaad ka arkaysa wuxuu sheegayaa in ay gabadh wada sheekaysan jireen, ay muddo markay wada socdeenna ay kala hadheen. Markuu waktigii xoogaa muddo kadib isbedelay, gabadh kale ayay isagoo ay wasbarteen, isagoo guursanaya ayay gabadhii hore ay wada sheekaysan jireen muddadii iskugu dambeysay ayaa maqashay. Xitaa mudda iskugu dambeysay waxba kama dhexeeyaan, ismana qabin. Kadib waa u yeedhay, waa ku casuumayaa, kaale bay ku tiri.
Gabadha gurigii igu ballamisay.
Gurigooda.
Niyo maanta camal waa ku casuumayaa.
Runtii sida halkaa uu ka sheegayo, saliid kulul intay soo fixfixisay wejigii ay kaga shubtay.
Saliid waxay sii karsartay biyo iyo waxbay sii karsatay. Ani marka dib liiga sheegay waa saliid baa layidhi. Dhinacaana iga imaada, marka dhinacaana iga shubto aragtaa hadda soo malinay dhinacaan maaha, dhinacaan waa caadi soo ishaan dhinacaan waxbaa gaaray, dhegta xitaa waa aragtaa just waa go'an tahay.
Runtii nolosha silic badan buu ninkaa ka maray. Intaa oo dhakhtar buu maray, intaa oo qalliin buu maray, tobaneeye qalliin. Waxa weyn ciqaab adag bay marisay. Ninka sidaa ay u ciqaabaysaa nin hays qabaan maaha, nin ay mar hore wada sheekaysan jireen, laakiin weliba iyadu ay ka tegtay. Sida uu sheegay, iyadaa ka tegtay weliba, oo intii iyagoo wada sheekaysanaya ayay si toosa Addis Ababa iskaga tagtay. Waxa uu sheegayaa inay nin ay dibadaha ka yimid Addis Ababa ku kulmayaan, sanado dhan xaggii, sanad dhan ay xaggii wada joogeen.
Gabadh markii halka Addis aaday, ani hoos baan waxaan u maqlay in gabadha halkaas ay nin mataqaanaa isku barteen oo qurbaha ka yimid. Oo isku barteen maahana ay u aadayba. Oo u aaday meesha ee xagga aaday. Marka aaday wan yaabay meesha ku maqnayd.
Kadib markay soo noqotay sanad kadib ay ninkii isfahmi waayeen, ayaa haddana maqashay kii saaxiibkeeda ahay marka horeba iskaga tegay inay iskaga noqoto ay doontay, ayaa waxay maqashay inuu gabadh guursanayo. Kadibna wataas shirqoolkaa ciqaabkiiyo masiibada badan la u dhigtay. Runtii gabadhaasi waxay ninkaa u geysatay, wallaahi mugdi, noloshiisii mugdi ayay gelisay, wejigiisiina way ku ciyaartay. Runtii dembi Ilaahay laga galo oo weyn ayay samaysay. Waxaan leeyahay anigu wallaahi inkastoon aada u jeclaa inaan jeclaa inaanan gabdhaha aan ku gafin, inkastoon aada u jeclaa in gabdhaha la ilaaliyo, aadna aan u qadarin jiray.
Haddana gabadhaasi meel kastoo Soomaali joogto habaarkeygii baa ku kulmay. Wallaahi, Soomaali meel kastoo joogto habaarkii ay lahaayeen ayaa ku kulmay, oo qof kastaba wuxuu leeyahay Ilaahay 70,000 oo masiibaha ku rid. Macnaa qof aanaad geli anad waxbay naga dhexayn inaad cadaawo nuuca intaa leeg aad u qaado, xaasidnimaa waa itixaan weeyaan. Runtii qof kastaay waxaan ninkaa ku dhacay waa qadar, laakiin waxaa loo baahan yahay in la foojignaado oo macnaha gabdhaha, dadka xidhiidhada iyo maalayacniga xidhiidhkii waxaan oo kale wadalo oo kale, sida maalayacniga xidhiidh wadale haddana kala hadhaya, in la foojignaado, hanku casuumo oo kale laga foojignaado waa muhiim. Runtii casuumaddaa laysku samaynayo kale aad bay u khatar badan tahay, oo waxa weeyaan dee qofaad waxbaba idinka dhexayn casuumadiisa haddaad tagtid, dee waxa weeyaan wax kastuu kuu samayn karaa. Saliid baa kaa lagu sameeyey xitaa sunaad ka soo kabanayn ayaa lagugu dari karaa cuntooyinka. Runtii inaad aada u foojignaato mar kasta waa muhiim. Ninkaas saaxiibka waxaan leeyahay qadar ayaa kugu dhacay, waxa weeyaan Ilaahay kuu boogadhayo. Gabdhahana waxaan leeyahay xaasidnimo intaa leeg aakhirana way dambaysaaye eed nagu samaynaysiin naga ilaaliyo oo Ilaahay ka cabsada. Ninkaa kale saaxiibkii ilaa 2014-kii ilaa maanta, ninkaa saaxiibkii ag fadhiya ilaa 2014-kii ilaa maanta 2025 lagu jiro, ee garabka u ah ee dhiirigeliyaha u ah, saaxiibkii ugu wacnaa baan u aqoonsannay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta, qiso kasta oo kaa dhex guuxaysa jananka Dhaayaha Runta waad u soo gudbin kartaa, haddii qiso aad hayso, haddii aad barnaamij kala hayso iyo haddii arrimo kale ay kugu dhaceen. Intaba jananka Dhaayaha Runta waa uu kaa wareysanayaa. Si toosa noo la soco, muuqaalka dhammaysta, janankana subscribe noo saar.